Waxaana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeena falanqeynta oo hadahan oo kale aad ka daawataan Markhaati TV. Barnaamijka qaybtan waxaynu ku falanqeyn doonaa wararkii ugu dambeeyay dagaal qaraar oo ka dhex qarxay dowladaha Afghanistan iyo Pakistan. Maxaa ka jira in Daalibaan ay qabsadeen saldhigyo militari oo ciidamada Bakistan ay lahaayeen? Howlgal ballaaran oo si deg deg ah dowladda Bakistan ugu dhawaaqday, diyaarado dagaal oo ka qayb qaadanaya dagaalka labada dhinac. Afghanistan halkeebay ka keeneen diyaaradaha? Wararkii ugu dambeeyey ayaa daawan doontaan ee soo dhawow, nagu soo biir, muuqaalka share gareey, aragtidaada waa muhiim, qaybta hoose commentiga ku reeba, mahadsanid. Afghanistan waxay bilaabeen howlgal militari oo baaxad weyn oo ka dhana saldhigyada ciidamada Bakistan, iyagoo jawaab uga dhigaya duqeymo dhowaan ay fuliyeen Islaamabad, sida ay sheegeen saraakiisha ururka Taalibaan. Askar badan oo Bakistaani ah ayaa la dilay, qaar kalena waa la qabtay intii uu socday weerarka oo bilowday caawa, waxaana weerarka uu ka bilowday xadka ay wadaagaan labada dal, sida uu sheegay afhayeenka guud ee kooxda Zabihullah Mujaahid. Wasaaradda warfaafinta ee Bakistan waxa ay sheegtay rasaas in ooda looga qaaday ciidamo ku sugnaa dhanka xadka, waxaana ay sheegeen in sida deg deg ah looga jawaabay weerarka, ciidamada amniga Bakistanna ay jawaab bixiyeen, waxayna sidoo kalena ku andacoodeen in khasaare culus uu soo gaaray dhinaca Afghanistan. Arrintan waxa ay timid kadib markii Islaamabad 2 cisho ka hor ay duqeymo dhanka cirka ah ka fuliyeen gudaha Afghanistan, weliba xilli habeennimo ah, taasoo Taalibaan ay ku sheegeen inay ku dhinteen ugu yaraan 18 qof. Afhayeenka militariga ee Taalibaan, ninka lagu magacaabo Mawlaawi Waxidullah Muxamedi, waxa uu sheegay in howlgalka argudashada ah la bilaabay qiyaastii 8dii fiidnimo ee caawa wakhtiga maxalliga ah, waxaana sidoo kale uu bartiisa X ku qoray in iyadoo laga jawaabayo ku xadgudubyo soo noqnoqday oo xuduudda ah iyo kacdoon ay wadaan wareegyada militariga Bakistan, howlgallo ballaaran oo ka hortaga ayaa lagu qaaday xarumaha ciidamada Bakistan iyo goobahooda militari ee ku yaala xadka. Waxa uu sheegay in ciidamada Taalibaan ay qabsadeen 15 saldhig oo militari. Dowladda Bakistan waxay sheegtay in Taalibaan ay si qaldan u xisaabisay oo rasaas aan wax sabab ah lahayn ay ku fureen meelo badan oo ku yaala xadka, gaar ahaan gobolka waqooyi galbeed ee Khaybar. Warbixinno hordhaca waxay xaqiijinayaan khasaare culus oo gaaray dhinaca Afghanistan, iyada oo saldhigyo badan iyo qalab la burburiyey, ayaa lagu yidhi bayaan ay wasaaradda warfaafinta iyo idaacadda Bakistan ay kusoo daabaceen dhanka barta X. Bakistan waxay qaadi doontaa dhammaan tallaabooyinka lagama maarmaanka ah si ay u ilaaliso midnimadeeda dhuleed iyo sidoo kale badbaadada iyo amniga muwaadiniinteeda. Kaabuul ayaa hore u sheegtay inay qaadi doonaan tallaab aargudasho ah, islamarkaana la qaadi doono waqtiga ku habboon, kadib duqeymihii habeenkii Axadda ahaa ay Islaamabad ka fuliyeen gudaha Afghanistan. Islaamabad waxay sheegeen in ay bartilmaameedsadeen toddoba xero ciidan iyo goobo ay ku dhuumaaleysanayeen maleeshiyaad lagu tuhunsan yahay inay ka tirsan yihiin waxa loogu yeero argagixisada. Heesta kale, Bakistan waxa ay si rasmi ah goordhow u qaadeen howlgal ballaaran oo loogu magacdaray howlgalka Gazaab Lil Xaq, kaasoo la sheegay in lagu soo ciribtiri doono kooxaha argagixisada. Sidoo kalena howlgalka waxaa ka qayb qaadanaya diyaarado dagaal oo ciidamada Bakistan ay kiciyeen. Warbaahinta qaar waxay qorayaan in sidoo kale dhanka Afghanistan, gaar ahaan Taalibaan, iyaguna ay soo kiciyeen diyaarado dagaal, kuwaas oo weerar ka fulinaya dhanka xadka, iyada oo ilaa iyo hadda la isweydiinayo halka diyaaradaha ay ka keeneen iyo weliba sidoo kale diyaaradaha u shaqeynaya qaabka casriga ah ee ururka uu la soo baxay. Waxaana su-aal ay ka taagan tahay: Hindiya miyaa dagaalka dhanka Afghanistan kasoo gashay si loogu soo fido dhanka gobolada kale ee Bakistan, colaadana looga sii huriyo, mise Afghanistan maalmahan dambe waxa ay waday isdiyaarin xoogan si ay isaga caabiso dhanka Bakistan? Dowladda Bakistan waxay sheegeen in xitaa ciidamo luga ay geli doonaan dagaalka, islamarkaana uu ka weynaan doono sida caawa uu yahay. Rasaas aada u culus ayaa dhacaysa meelo badan oo ka mid ah xadkana, waxaa laga maqlayaa daryanka madaafiicda. Dagaalka waxa uu u muuqdaa mid culus oo u dhexeeya laba dowladood marka loo eego nidaamka iyo qaabka uu ku bilowday. Marka hore, Afghanistaaniyiintu waxa ay sheegeen in iyagu ay bartilmaameysanayeen saldhigyo militari oo keliya si ay aargudasho u sameeyeen, maadaama diyaaradaha Bakistan ay dhowr jeer kusoo xadgudbeen dhanka Afghanistan. Hase yeeshee, xaajadu intaasi waa ay ka weyn tahay, oo markan dagaalka waxa uu isku bedelay dagaal aada u xoogan. Bakistan saraakiisheeda amniga ayaa kulan deg deg ah oo goordhow ay yeesheen waxaa lagu go'aamiyey in ciidamada qalabka sida ee Bakistan ay soo afjaraan argagixisada dhanka xadka ku dhow, waa sida ay hadalka u dhigeen. Sidoo kalena waxaa la faray ciidamada inay amar buuxa u haystaan in ay galaan gudaha Afghanistan, howlgalkana uu noqdo mid guul deg deg ah lagu keeno. Diyaaradaha dagaalka ee Afghanistan ayaa sidoo kale lagu soo waramayaa in dhammaantood la wada kiciyey, kuwaas oo haatan ku jira gudaha waddanka Afghanistan. Waxaa la filayaa in diyaaradaha Bakistan ay fuliyaan weeraro duqeymo ah.
Oo ilaa iyo xitaa ka dhici kara gudaha Kaabuul, taas oo haddii ay dhacdana dagaalka u noqon karo mid sii weynaada. Marka loo eego xiisadda ka dhexaysay Bakistan iyo sidoo kale dhanka Taalibaan, waxa ay ahayd mid soo jireena, iyada oo marar badanna urur ka tirsan Taalibaan, islamarkaana Taalibaanta Bakistan loo yaqaano, ay weeraro ka geysteen qaar ka mid a gobolada waddanka Bakistan, kuwaas oo dad rayida ay ku dileen. Dowladda Bakistanna waxa ay sheegtay in dhammaan waxyaabaha dhacaya ay ka imaanayaan dhanka caasimadda Kaabuul, islamarkaana muhiim ay tahay in weeraro iyo sidoo kale jawaab celino deg deg ah laga bixiyo, taasoo keentay 2 cisho ka hor in weerar ay qaadeen ciidamada Bakistan ku dileen in ka badan 18 qof. Dowladda Bakistan waxa ay sheegtay argagixiso in ay laysay, halka Afghanistan dowladeedu ay sheegeen in la laayay dad shacab ah lana burburiyey guryo dad rayida ay deganaayeen. Waxaa jiray dadaallo xoogan oo maalmahan dambe soconayay oo dowladda Shiinaha ay waday si loo joojiyo xiisadda, laakiin caawa waxa dhacay waxay u muuqataa mid faraha kasii baxaysa, iyada oo ilaa iyo haddana duqeymo culus ay soconayaan oo labada dhinac ay isweydaarsanayaan. Diyaaradaha Bakistanna waxay bartilmaameedsanayaan xarumo gaar ah, iyada oo laga yaabo in bartilmaameedka ilaa Kaabuul uu gaaro, halka diyaaradaha ay adeegsanayaan dhanka Afghanistanna la sheegayo in ay dhanka xadka Bakistan, gaar ahaan saldhigyo military, iyaguna ay weerar ku yihiin ama weerar ay ku qaadeen halkaas oo weli rasaasta ay ka socoto. Lama saadaalin karo sida ay wax ku dambeyn doonto, laakiin dadka falanqeeya arrimaha amniga waxa ay sheegeen in xiisadda dagaalka keliya aanay ahayn mid ku kooban Afghanistan iyo Pakistan, balse arrintu ay ku jirta Hindiya, iyada oo taageero siinaysa dhanka Afghanistan. Xitaa waxaa la tuhunsan yahay in nidaamka dagaal iyo xogaha sirdoon ee qaabka basaasnimada howlgalka in Hindiya ay kaalin weyn ku lahayd. Haddii taasi ay dhacdana, dagaalka waxa uu noqon doonaa mid saddex jiha leh, maadaama hadda laba jiho oo keliya lagu dagaalamayo. Hindiya mar walba waxay isku daydaa in ay si walba u weerarto dhanka Afghanistan, haddii ay ka weerarto daaha gadaashiis ama dagaal toosa ay la gasho. Inkastoo dagaalkii toddobaadka socday Hindiya lagu soo afmeeray islamarkaana lagu tusay awooddeeda, haddana waxay doonaysaa si loo wiiqo awoodda waddanka Bakistan in loo adeegsado dhanka Taalibaan ama Afghanistan, si marka dagaalada halkaasi ay ku cuslaadaan dhinaca kalena weerar looga soo qaado dhanka Bakistan. Bakistan oo ka feejigan arrimahan oo dhan, saraakiisheedu waxay sheegeen in 24 saac aysan ku qaadan doonin howlgalkan caawa iyaguna ay ka bilaabeen dhanka Afghanistan oo guulo waaweyn laga gaari doono. Haddaba daawade, maxay kula tahay aragtidaada? Fadlan qaybta hoose ee commentiga ku reeba. Wixii kusoo kordha halkan ayaad kala socon doontaa, insha Allah.